Duwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland ee gobolka Gabiley oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay qabato wasaaraddu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii hore wasaaraddu dee way cusbaydo, martii intii wasaaradda gaadiidku jirtay ayaanu inana la soo magacaabay. Wasaaradda intii aan joogay wax badan baan kusoo kordhinay. Waxaanu keenay sida beleedhadii oo aad arkayso, liisamadaasoo isna aanu gobolka ku bixino. Wax badan oo aan lagu bixin jirin gobolka ayaanu inta badan imika hadda keennay inaan gobolka lagu bixiyo, laga qaato, oo aanu dadka u fududayna halka ay ka tegi jireen Hargeysa inay gobolkooda ka qaato. Laba xafiis baan ka furanay, mid halkan Gabil ku yaalla iyo mid degmada Wajaale ku yaalla. Kuwa Wajaalna markaa waxay kantaroon gawaarida inta badan ka yimaada xagga Etoobiya ee jaadka iyo kuwan Euro truckta la yidhahdo iyo kuwa shiniilaha. Waxaasoo dhan baan maamulaa inay xadka ayna iska soo gelin amar la-aan ee wasaaradda gaadiidka markay amar siiso unbay soo tala.
Sidoo kale waxa uu xusay in liisamada gaadiidka lagu bixiyo gudaha magaalada Gabiley.
Insha Allah berigii hore dee jaantaar ragun baa hedo, waxba lama kantarooli kari jirin. Sa imika insha Allah waxay ku qasban yihiin dadka inaynu kantaroolo oo aan la wadan karin liisan la-aantii magaalada gudaheeda. Bulshada waxaan u darayaa dhammaan, dad badan baa igu odhan jiray liisan ma qaadanano ilaa aad gobolka xafiiskaagana iman mayno. Iminka waxaan leeyahay nimankii saa dadkii odhan jiray, xafiiskii baanu ka bilownay liisankii, inay yimaadaan oo ay si deg dega usoo doontaan insha Allah hadii la yidhahdo, intaana suuqa gaadhiga lagaga dhigin insha Allah. Horta mahada ka gaadhay wasiirku noo soo galo wax walba ina Gabil la siiyo oo ay wax walba Gabil ku qaato liisamada. Marka xafiiskan Gabiley gudaheeda ayaa laga bixin doona insha Allah. Imtixaanka waxaa la caawiya qaybta taraafikada, qayb kaloosta computer jirto online lagu qaadayo. Online-ka markuu kasoo gudbo ayaa haddana laga qaadayaa qaybta taraafikada ayaa laga qaadi doona insha Allah. Marka waxaan wada shaqayn lahaynay traffic.
Kani waa aan dul taaganahay waa imtixaankii practicalkii. Waxa weeye waa kii reversekii iyo kii parkingkii. Kani waa practicalkii, theoryguna waa book. Labada imtixaan baa la qaadi doonaa insha Allah. Kan waxa markan dadka u sharaxaya waxa weeye kaasi waa reverse, kaasi waa reversekii oo gaadhiga waa inuu reverse darawalku xaggaa soo gelin karo, uu reverse xaggan soo mariyo. Uu kaa kale labaadna waxa weeye waa parking, inuu parking kaa dhigi karo.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.